Muuse Biixi golihiisa wasiirada qaylo ayay afka furteen kadib markii Puntland ay soo bandhigtay hub iyo cudud ciidan. Markay soo bandhigtay, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Wasiir Kaahin, ayaa waxa uu yidhi Puntland hubka intaa dhan ee ay diyaarsatay duulaan ayay nagu soo tahay oo weerar bay nagu soo qaadaysaa. Waxaa sidoo kaleeto halkaa ka hadlay xubno ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi. Muuqaalka oohinta iyo calaacalkooda ayaan idin hayaa oon halkan idinkula wadaagaya hadduu Eebba idmo. Waxaan sidoo kaleeto ayadana wax ka odhan doonaa halgankii Laasacaanood iyo wararkii ugu dambeeyey iyo update-yada naga soo gaadhaya magaalada Laasacaanood iyo meelaha hadda ciidamadu ay kala joogaan iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay qaadeen ciidamada SSC ayaa sidoo kaleeto idiin soo gudbinaya. Waxaan sidoo kaleeto iyadana wax ka odhan doonaa jabhaddii beesha Garxajis ee shalay iyo daraad iyo maalmihii ugu dambeeyeyba dagaaladu ay ku dhex marahayeen ciidamada RRU da buuraha Gacan Libaax. Ayadana wax baan ka odhan doonaa iyo sidoo kaleeto wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda halkaasi ka taagan wax baan ka odhan doonaa, insha Allahu tacala. Muuqaalka like saaro, share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina kaleeto. Like tahay ilmaamina dhan ka siiya. Waa xabadda Muuse Biixi ku dhacaysa wey, taasaa xabad ka inkaaran. Marka dhan ka siiya si uu meel dheer u gaadha, insha Allahu tacaala. Qolada argagixisada baallahan ka rifaynaa, waxba uu reeban mayna, insha Allahu tacala. Iyagaa soo duulay oo dal iyo dad aysan lahayn ku soo duulay oo dulmi soo qaaday. Sidaan wada ogsoonayinba, maalmo ka hor Puntland waxay u dabaaldegtay sanad guurada 25aad ee kasoo wareegtay aas-aaska Puntland, waxayna soo bandhigtay cudud ciidan iyo hubkii ugu cuslaa abid oo weligay aana aniga naftigaydaba filaynin Puntland inay hubka noocaas oo kalea ay gacanta ku hayso. Hubkii markay soo bandhigtay maamulka Muuse Biixi oo waayihii ugu dambeeyey aada ogeydeen, Puntland maxay tari? Puntland waxa ma tarayso, Puntland waan fiijisanay, Puntland may ciidamada qarankay la dagaalami kartaa Jamhuuriyadda 32 jirka ay lahaayeen. Qaylo ayay afka furteen, qaylo qaylo ayay afka furteen. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland, ninka loo yaqaano Maxamed Kaahin, ayaa goob munaasabada ka caddeeyey. Bal inta horta aana muuqaalka inay faahfaahinin oona dul istaagin oo nimanka oohintooda aana baallaha ka rifin, bal horta muuqaaladan goosgooska ila dhegeysta.
Dagaalka Laascaanood ninka wadaa waa Deni. Ciidanku doonaya iminka weerarka ugu dambeeyo hadda qaadaya ama caawa galabta caawa soo baxay ciidanku diyaarinayay ama aroortay Garowa ka soo baxaya. Walaalka Deni waxaynu leenahay, waar walaal, dagaalka Laascaanood iska daayo, Gaalkacyo ma qaado, Galmudug iyo maxaanku idhaahdaye iyo Puntland taa walaale.
Haddii wax kasta la sameeyo, ama Xasan Sheekh u taga ama jin u taga, ninna idinma kaxayn karo, ninna idinma goyn karo.
This is a fucking monkey business. Shaqa daayeerna halkan loogama baahna niyo. Tan baa uu madax dhaqameedkii qaabili kari waayuu laba qalad sameeyey. Markii hore iyadoo meydyaal ayuu meyd kale dhigay.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa anigoo Santaaga. Meeshaad nagala socotaanna waa Warsame Media. Muuqaalada goosgooska qeybta uu ku bilaabanayo waa wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Muuse Biixi ee argagixisada, waa Kaahin weeye ninkaas calaacalahaya. Waxa uu yidhi ciidamada Puntland ee Saciid Deni uu diyaariyey habeen dambe iyo maanta ilaa habeen dambe weerar bay soo qaadayaan. Ciidamada wuxuu u diyaariyey inuu weerar ku soo qaado ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland buu yidhi. Calaacalka waxaa ka keenay waagii hore waayigii hanjabe hayee, markay ku jabeen 8 bilood dagaalkii Laasacaanood ka socday, markay arkeen cududda ay Puntland soo bandhigtay, markay indhaha ka qaadeen ciidamada iyo hubka casriga ee Puntland ay la imaatay masraxii lagu soo bandhigahayey xuska sanad guurada 25aad ee aas-aaska Puntland. Dhammaan wasiirada ilaa iyo shalay ilaa iyo habeen hore xalay shirar bay ku jireen qaabkay u wajihi lahaayeen, waa wasiirada Muuse Biixi. Waxay sidoo kaleeto Kaahin uu yidhi oo meeshaa ka yidhi dagaalka waxa soo qaadeen nala dagaalamaya waa Puntland. Xataa Gacan Libaax waxaa hubka siinaya buurta Gacan Libaax inamada galay ee beesha Garxajis Ee jabhadda Xaqudirir waxaa hubka siinaya, taageeraya waa Deni buu yidhi. Waa Deni waxaa siinahaya. Dhammaan xuduudihii Somaliland ay lahayd, xataa dhinaca Etoobiya, hadday qash ka soo yeedho waa Deni baa afkooda laga maqlay. Waa Deni, waxoo dhan waa Deni. Qaylo iyo oohin bay afka furteen. Calaacal ayaa meel walba, calaacalkoodaa meel walba yaalla. Dagaaladii shalayto ciidamadiisa ay la galeen Muuse Biixi iyo jabhadda Garxajis, xataa waxay dhaheen hubkiina lagula dagaalamaya Deni baa bixiyey. Kuwa Laasacaanood ka dagaalamaya Deni weeye. Kuwa duulaanka ee lagu diyaariye uu leeyahay Garow waa lagu diyaariyey waa Deni, oo Deni baa keenay. Wixii dhaqaaqaba Deni baa keenay. Shimbir hadday dushooda baal kusoo rido Deni baa keenay. Waa nimanka calaacalka iyo cabsida waxa ay arkeen weeye. 8 bilood oo dagaalka ka socday Laascaanood, nimankaas jab weyn baa soo gaadhay. Warbaahinta waxay la taagnaayeen ciidamo argagixiso ururka Al-Shabaab ee koonfurta ka dagaalama ay keeneen, ciidamo dowladda deegaanka Soomaalida, ciidamo Puntland, ciidamo Farmaajihii tegay ee laga reeyey ee waxaa weye madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu keenay oo nin iska tegeyba ah, ciidamo Siyaad Barre oo 32 sana ka hor dhintay uu kaga tegey meesha Laasacaanood, ciidamo Xasan Sheekh uu isaga naftigiisa keenay, kuwa garaadadii, waxaasoo dhan oo isku dhinac ah ayaa nala dagaalamayay lahaayeen. Waa hadal ma aha xataa nin weyn uu ku hadla ma aha hadal xataa isqaban kara ma aha. 32 sana nin tegay ciidanuu meel kaga tegay aw xaggee yaalaan? Aduu hubka kaaga tago, hubkii haysta oo xilligaas saldhigyadii waaweynaayee ciidamadu ay lahaayeen iyagaaba qabsaday oo hubkii kala hadhay oo hubkii haysta. Hubkii waagaas artillerigaha ee dowladda federaalka ay lahayd iyagaaba haysta. Laasacaanood waagaa ciidan baa lagaga tegey. Midda kale, wixii la dagaalamayay ahaayeen Laasacaanood markaa iyada SNM bay bahayd oo la socoto ciidamadoodu. Waxa weeye halkaasayba goonigistaag bayba rabeenba iyagu oo Puntland wax la qaybsa, waxaan ka wadaa inay wax la qaybsadaan gobollada waqooyi ayayba rabeen oo markaa adayba kula jireen. Hoobkii iyo ciidankay ka dhaxleen muxuu yahay? Waxaa marka taa xigtay middan maanta haddanana Deni maantuu Garowga kasoo dhaqaaqayoo duulaan buu nagu soo yahay. Beriya beri dambe wax u warramay kaala sheeg. Beriya beri dambe duulaan buu soo qaaday. Waagii hore wixii kula dagaalamayay lahayd Puntland baa keentay, maxay ahaayeen? Hadday Deni uu hadda soo dhaqaaqayo, Garowga kasoo dhaqaaqayo, oo ciidamadiisa markii ugu horreysayba Garowga kasoo dhaqaaqayo, maskaxiyanba uma joogaanba nimanka siyaasiyiinta baa la dhihi karaa. Calaacalka iyo oohintana waxa ka keenay waa xabadda kulul ee Dhulbaanta weeye, jabkii kasoo gaadhay magaalada Laasacaanood weeye, halaagii ku dhacay weeye ee saraakiishoodii iyo ciidamadoodii ay ku baaba'een. Marka waxaan leeyahay weli laysma gaadhine adkaysta. Marka dambe waxaad dhihi doontaan ciidamo Raashiya nala dagaalamayaad dhihi doontaan. Ilaa aad dhahdaan Raashiya nala dagaalamaysa oo waxaa nala dagaalamaya ma aha Soomaali, ilaa aad dhahdaan xabaddu way soconaysaa ee adkaysta ayaan ku leeyahay nimanka ina Kaahin iyo Muuse Biixi iyo gruubkaas argagixisada. Dhinaca kaleeto, halgankii Laasacaanood meeshii ugu fiicneyd buu marayaa. Diyaargarow xooggan baa socda. Jamaahiirta dal iyo dibadba waa la diyaargaroobay. Macal annaga warbaahinta diyaar baan nahay. Maalmaha soo socdana insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in Gooja Cadde lagu qaado, Harambey in lagu qaado oo la qaqabtaba gebigooda wiilashan yaryar ee nimada lasoo qalday ee sigaarka iyo jaadka lagu dhiirigelinaya khamrida loogu keenaya meesha godadka ee halkaas waxa weeye lagu daroogeeye, daroogadaba u dhammaaday ee aabbihii hooyaba lahaynba, nimankaas argagixisada ay dabada ka soo mareen ee la yidhi haddaad soo noqotana xaggaa lagaa dilay, haddaad xaggaa u baxdana kuwaasaa ku dilay, halkaas ku ilaali. Habeen dhow insha Allahu tacaala, sida uu sheegay Sheekh Hadan Weli, mar dhow waa lagu qaadi, Harambey baa lagu qaadaya insha Allahu tacaala. Goor dhow Soomaaliya waxaad ogaan doontaan meeshaas iyo wixii ka dhaco. Waxaana rajaynayaa in jamaahiirtu sidii caadadaba u ahayd ee ay guulaysan jireen in dhow mar dhow lagu cibaadaysan doono oo guul taariikhiya ay halkaa ka keeni doonaan insha Allahu tacaala. Dhanka kaleeto, jabhaddii beesha Garxajis maanta wax dagaala kama dhicin duleedka magaalada Hargeysa, laakiin waxaa socda hub uruursi iyo diyaargarow xoogan baa socda. Muuse Biixi maanta waxa uu ciidamo ka keenay xuduudaha oo isku soo ururiyey deegaanka Oog, waxa ayna u jarmaadeen dhinaca buurta Gacan Libaax. Waxaa socdaa abaabulkii ugu dambeeyey dhinaca jabhaddu. Maanta waxaa soo gaadhay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland ka tirsanaa oo jabhadda garab siinaya ayaa maanta soo gaadhay. Waxay sidoo kaleeto meeshaasi kusii qulqulahaya dhalinyarada beesha Garxajis, beelaha Garxajis baa kusii qulqulahaya oo qeyb ka noqonaya dagaalkaasi. Waxaana rajaynaynaa in midkii lagu kala bixi lahaa uu goordhow halkaasi ka dhici doono. Guushuna waxay raaci doontaa cidda Soomaali weyn ay taageersan tahay.
Cidda Soomaali Weyn ay taageerto ayay guushu raaci doontaa, waana jabhadda waxaa weeye xaqudirir weeye. Waxaynu leenaho halkan baaq ugu dirahayaa beesh, waxa weeye aan u dirayaa baaq gubaaba aan ugu dirayaa ciidamada xaqudirir. Maalin dhoweyd isha ayaan ku haynay guushaad gaadheen, nabaradaad ku dhufateen ninka argagixisada ee ku duulay gobollo iyo deegaano isaga uun lahayn. Kadib markii laga adkaadayna idinka xabaddii inagu soo jeediyey ee gabdhihiinnii iyo wiilashiinnii iyo haldoorkiinnii iyo taliyaashiinnii xabsiga oogu jiro bilaash macno la'aan, ee doonahaya maadaama Dhulbaanto uu waxa weye wax ka qaadi waayey oo jab loogu geystay ciidamadiisa in xabaddii idinka inagu soo celiyo. Guul baad gaadheen. Middan xigta iyo ciidamadu soo wadana waa kuwii niyadjabka ka qaaday dagaalkii Laasacaanood, waa kuwii lagu soo jabiyey halkaa, waa kuwii wiilal idinka inala eg ay baallaha ka rifeen ee lugaha ka gureen ee taaka ay qabsan waayeen ee qaadi waayeen. In yar marka waxaa weeye in yar baa inii dhiman, ha soo ururiye. Markuu soo ururiyo hubka iyo gaadiidka kala hadha, dib baan ka tashan doonaayo Soomaali Weyn baa talada usoo celin doontaan, ama Soomaaliya aad ka mid noqon doontaan, ama goboladiina idinkaa u madax banaana oo sidiina inii ahaane. Laakiin iska celiya ninkaas waxa weeye mujrimka ee ina Kaahin iyo ku qadhaabanaya kooro oo reerkoodiiba dayre kayan waxba ahayn, reerkoodiibuu dayre ka yahay. Ina Kaahinna walaashii Bishaaro Baanday baa u xidhan Muuse Biixi wiilkiisa, wiilka yanka, kurayga yanka ee urtufkee barta yar waxaa u xidhan gabadhii uu adeerka u ahaa, ma ilma adeerka ahaayeen, ina Kaahin baa u xidhan oo xataa uu kasoo dayn laayahay. Ma dadkaasaa marka intii laynii soo diray idinka wax inaga qaadayaan? Waxba inagama qaadi karaan, waxba inagama qaadi karaane. Horey u socda insha Allahu tacala, waanad guulaysan doontaan, waad guulaysan doontaan. Waxaynu leenahay ummadda Soomaaliyeed, cid walba oo la dulmiyo oo dulmi loogu soo duulo waynu garab taagannahay. Dulmina ma guulaysto, dulmi wade ayaa guuldaraysta. Ninka la dulmiyey ee dulmiga loogu soo duulayn isaga unbaa guulaysan insha Allahu tacaala. Soomaali oo dhan waxaan leeyahay midnimo, guul iyo gobonimo ayaan leenahay.